Kulan xasaasi ah oo looga hadlayay ammaanka iyo nabadgelyada dalka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir uuna shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan duqeymo iyo qaraxyo habeenadii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyayaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulankani sababay iyo weliba natiijada kulanka ka soo baxday.
Ujeeddaduna waxay ahayd maalmahan dambe aad moodo in xaaladda nabadgelyada iyo duruufaha nabadgelyo ee magaalada ay xoogaa wax ku soo kordheen, gaar ahaan dhacdooyinkii labadii habeen ee lasoo dhaafay, in laga xisaabtamo waxa ay ku dhaceen iyo sababtay u dhaceen iyo waxaa jira in si dhab ah looga xisaabtamo, booliska lala xisaabtamo, nabad sugidda lala xisaabtamo, degmooyinka lala xisaabtamo, gobolka ilaa iyo heer wasaarad intaba in la xisaabtamo. Runtii intii saakay aan fadhinay xisaabtan dhab ah ayaa dhacay. Waxaan rajaynayaa xisaabtankaasi inuu ka soo bixi doono natiijooyin wax ku ool ah oo isugu jirta laba qaybood. Qayb waxay tahay arrimahaas dhacay in ay meel fuulaan oo meel la'aan aysan noqon oo mas-uuliyaddeedu ay cid qaado, iyo arrinta labaad oo ah in qorshayaal dhab ah oo lagu damaana qaadaya magaalada Muqdisho amnigeeda 100% in gacanta dowladda ay soo gasho, la soo celiyo. Labadaas arrimood ayaa ujeeddada kulanka uu ahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo gabagabadii kulankani ka hadlay ayaa sheegay in aysan ummadda Soomaaliyeed xaq u lahayn inay cabsi ku noolaadaan, taasina ay mas-uuliyadda ka saaran tahay xukuumadda, ayna la xisaabtamayaan hay-adaha ammaanka ku shaqada leh.
Runtii arrintaas waa arrin aan ka xunnahay. Dadkeennu xaq uma leh iyadoo ay joogto xukuumad ay doorteen, iyadoo ay joogaan intaan oo maamul iyo amni iyo ciidan ah, dadkeennu ma filayaan, xaqna uma leh inay runtii cabsi ku noolaadaan oo guryahooda ay ka soo bixi waayaan oo cabsi ay ku noolaadaan. Mas-uuliyaddaas xukuumaddaa iskale, mas-uuliyaddaas inteennan halkaan fadhidaa iskale. Dadkuna waa nala kula xisaabtamayaa, xukuumadduna way kula xisaabtamaysaa, inta iyada mas-uulka u ah way kula xisaabtamaysaa. Waxaa weeye wixii xalay iyo habeen hore dhacay jawaab cad baynu u baahan nahay sida ay ku dhaceen, waxa keenay inay dhacaan jawaab cad baynu u baahannahay. Waxaan u malaynayaa in loo dhan yahay fadhigan oo dadkii jawaabta u xil saaraa inay bixiyaan inay u dhan yihiin. Waxaa kaloo meesha yaalla, waxaanu rabnaa waxaas inaysan mar dambe dhicin.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.